Kulanti wanaagsan daawadayaal. Xulka 17 jirada ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo gaaray finalka tartanka isreereebka koobka qaramada Afrika qaybtiisa bariga iyo bartamaha Afrika. Waa markii ugu horreysay ee xulka 17 jirada ee qarankeenu ay heerkan gaaraan. Haddaba maxay ka dhigan tahay? Waxaa ila jooga Cali Aadan Axmed oo arrimaha ciyaaraha ee u qaabilsan Dalsan. Cali, soo dhawow. Maxay ka dhigan tahay in xulkeenu ay gaaraan markii ugu horreysay halkan?
Aad iyo aad, Yuusufow, waxay ka dhigan tahay wax aada u weyn oo taariikhiga ah, maadaama Soomaaliya aan looga baran inta badan inay fiinaalada soo gaaraan, ay guuleystaan. Maantana waxay gaareen guul taariikhiga isla reebka koobka qaaradda qaramada qaaradda Africa qaybtiisa bariga bartamaha Africa, ayagoo markaasi guul muhiima ka gaaray dalka Uganda una gudbay finaalka.
Waa gartay. Markaan fiirino heerarka u haray iyo inta ay kasoo gudbeen, muxuu yahay farqi u dhexeeya?
Aad iyo aad, heerarka u haray waxay ka dhigan tahay hadda wax kulanka madambeysa oo keliya inuu u haray. Waxay kasoo gudbeen group oo koobkan dhana wuxuu ka koobnaa laba group oo ay markaas ku kulmeen lix wadan. Soomaaliya groupka A ay ku jirtay, waxaana kula lamaansanaa wadamada kale ah Tanzania iyo Ethiopia. Kulankii furitaanka ee Soomaaliya ciyaartay waxay wajahday dalka Ethiopia, iyadoo 1-0 guulah ay kasoo gaartay, sidaan wada ogsoonahay. Guushaasna waxay ka dhigneed inay helaan saddex dhibcood oo kulankii ugu horreeyay furitaanka koobka qaramada qaaradda Africa ee qeybtiisa bariga bartamaha Africa ay helaan. Lugtii labaad ay ciyaareen Tanzania wajaheen, Tanzania oo Ethiopia kasoo adkaatay 3 gool iyo 2 gool ay Soomaaliya wajahda. Markaas Soomaaliya iyo Tanzania waxay ku dagaalamayeen, maadaama labadaba Ethiopia ay kasoo adkaadeen, in markaasi wadankii groupka kaalinta koowaad kaga soo bixi lahaa. Kulankii labadaasi wadan dhex maray, sidaan ogsoonahay, wuxuu kusoo dhamaaday in Tanzania ay markaas Soomaaliya ka adkaatay. Ka adkaashadaas Soomaaliya guuldaradaasi micno ma u keenaynin, maadaama groupka waqti horeba ay kasoo baxday, laakiin waxaa kaalinta koowaad kaga soo baxay groupkaasi Tanzania, Soomaaliyana kaalinta labaad ay kaga soo baxday.
Waa gartay. Ciyaarta maanta maxaan ka sheegi karnaa?
Ciyaarta maanta kulan aada muhiima ayuu Soomaaliya u ahaa markii la fiiriyo. Soomaaliya kulanka ay ciyaartay maantana wuxuu ku xirnaa taageerayaasha Soomaaliya quluubtoodana markaasi ay u wada jeediyeen ciyaartaasi inay daawadaan, Soomaaliya inay guul markaasi u keenaan. Marka Soomaaliya maanta inay adkaatay waxay markaasi ka dhigan tahay finaalkii inay markaas koobka u gudubtay. Ciyaartana waxay markaasi ahayd ciyaar aada u qurux badan. Waxay ku bilaabatay si jawi degan oo aada u markaasi loogu riyaaqay. Taageerayaal Soomaaliya garoonka laga arkayay inay soo buux dhaafinayeen ay joogeen.
Maxaa lagu kala adkaada marka?
Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay laba waqtiga caadiga ahaa. Waqtiga caadiga ahaa waxay kusoo gabagooday 1 gool iyo 1 gool. Waxaana layskula gudbay rigoorayaal in laisla taga. Rigoorayaasha in laisla tagayo waxay markaasi noqotay in labada wadanba ay rigoorayaal tuurtaan. Rigoorayaashii la tuurtay, Soomaaliya waxay markaasi dhalisay dhammaan rigoorayaashii ay gematay, halka Itoobiyana ay khasaarisay. Waxayna sidaas ay kusoo dhamaatay ciyaarta 7 iyo 8 rigoorayaala Soomaaliya koobka ay kaga soo baxday, finaalkana ay ku gaartay.
Oo Tanzania ay uga badisay.
Tanzania.
Maxaan ka sheegi karnaa?
Uganda ay kaga adkaatay.
Uganda ay kaga adkaatay, cafwan. Maxaan ka sheegi karnaa wiilka Cabdixafiid oo nineka ama noomaha ka ciyaara, gool qurux badan oo kale u dhaliyay maanta? Maalin horena waan xasuusanaa goolka Soomaaliya kusoo baxday isagaa dhaliyay.
Aad iyo aad, Soomaaliya koobkan dhanbe waxay ka dhalisay saddex gool. Saddexda gool ay ka dhalisay laba ka mid a asigaa dhaliyay. Dabcan ninkaas waa nin firfircoon, khibradiisana ay muuqatay. Dabcan goolka maanta dhaliyeyna ay dhammaan daawadayaasha iyo dadka ciyaartaas daawanaya bay arki kareen. Kubad fursad jaanis qurux badan ay iska khasaariyeen ama ay isku qaldeen daafacyada Uganda ayuu ka faa'iideystay, xidigoo si qurux badan u maray. Sidaasna goolka markuu goolhayaha kula tagay dhinac qurux badan uu kaga dhigay, sidaasna gool qurux badan oo markaas ugu dhaliyay Soomaaliya, 1-1na ciyaarta uu kaga dhigay waqtigaasi.
Taariikh ahaan inay heerkan Soomaaliya soo gaarto maxay ka dhigan tahay? Horeyse weligeed ma u timid halkan?
Soomaaliya taariikh ahaan wax weyn ay uga dhigan tahay. Heerkan oo kale weli dabcan taariikhda kuguma jirto inay Soomaaliya soo gaartay. Dabcan Soomaaliya inay hadda soo gaartayna waxay usii horseedeysaa finaalkan ay imaatay inay u gudubtay koobka qaramada qaaradda Africa 17 jirada oo ka dhici doona dalka Tunisia sanadka 2023-ka.
Bay ku hogaaminaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda ka hor ay timid soomaha final Soomaaliya?
Aad iyo aad, koobkii hadda ka hor 2018-ka ee Soomaaliya iyo Tanzania ay iswajaheen wuxuu ahaa bariga bartamaha Africa. Haddana waa isreereebka qaramada qaaradda Africa qeybtiisa bariga bartamaha Africa, ayagoo isreereebkana hadda sidan ugu gudbay, iyagoo finaalka jooga weli aana kulan ka ciyaarin.
Goormaa la qorsheynaya finalka? Yeese ka hor imanaya?
Dabcan sida jadwalka ku qoran koobkan waxaa la qorsheynayaa 15-ka bishan in la ciyaaro. Waxayna wajihi doonaan labada wadan ee Tanzania iyo wadanka kale soo Sudan oo wada ciyaari doona kulankooda. Wadankii soo baxay wajihi doona 15-kan ayaa sida jadwalka ku qoran ayaa la qorsheynayaa in la ciyaaro.
15-ka bishan Aad u mahadsan tahay Cali, waad ku mahadsantihiin idinkana daawashadiina. Soomaaliya guul ayaanu rajeynayaa iyo xulkeena qaranka ee 17 jirada. Soomaaliya ha noolaato.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.